Bismillah, alxamdulillah, bismillah, alxamdu lilah, thanaa lillahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacyadayda Deeqow Maxamed Ducaala la yidhaahdaa, waxaan ahay oday Kuumade. Waxaan ka tagnay meeshan jumcadii shalay ahayd, jumcadeedii kale Kismaayaanu tagnay, howlo qaran baan u tagnay in aan kambeenka socda ee lagu soo celinayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam aanu ka qayb galno baan u tagnay. Jumcadii jumcadeedii markaanu joogno oo xalay ku aadaneed ayaa meeshii aanu deganayn, ergadana intooda badan ay deganaayeen, qarax ka dhacay. Qaraxaas hodheelka wuu ciirciirayey, dad ciiddaa ka badan oo aan 200 ka yareen baa markaa uu qaraxa dhacayay bannaanka fadhiyey. Qaraxii hadduu dhacay, wixii ordi karay waa ordeen, wax fara badan waa la laayey. Anigu ka oday ahaan nin lagu qabana ma ahayn, mana cararin. Meeshii uu qaraxa ka dhacay unbaan iska seexday, meeshii baa Alla igu badbaadiyey. Dadka naf waayeyna 26 ruux weeyaan oo maanta la aasay oo dowladda Jubbaland ay aastay. Aniga nin ahaan Deeqow ma garanaya hawshaa dadkii geystay, laakiin dowladda Jubbaland arrimaha nooca ay raggii lagu yaqaanay way ka diiday inay iyaga yihiin, way salugsaneed, mana ogoleen. Kolka Jubbaland ahaan meel kale unbaa tuhunkeeda jiray, laakiin raggii tafjiiraadkan iyo howlahan lagu yaqaanay way diidaneed Jubbaland. Arrin ay nimankaas soo maleegeen ma ahay lahaayeen. Kolka alxamdulillahi rabbil caalamiin, aniga cusbitaal baan u soo kacay, dhaawac aad u fudud baan qabaa. Wixii dhacay xalayto markii la eego, niman waxba gaarin baa lamid ahay, inkastoo meelaha barkood Soomaaliya ka mid ah lalahaa xalay raynrayn iyo dhigidhigi baa dhintay iyo dhigidhigi uu addoon weeye, hadduu dhintana Nabi Maxamed ba waa dhintay. Afa in mita fahum lkhaaliduun, ani aaban dhintay ma adaa joogi. Marka waxaan leeyahay nin walba waqtigiisu ka dhimani, kullu nafsin daa'iqatu lmowti. Ma qadarneen xalay inaan anigu dhinto, laakiin saaxiibada iyo helada iyo dad fara badan baa dhinteen, Ilahay ha u naxariistaanu leenahay. Arrimahaas xalaytay ka dhaceen, waana la manajgareeyey. Dowladda waxay u maamushay ooy u maaraysay sida ugu habbooneed iyay u maaraysay. Wallahi weerarka anu ma garanayo, bannaanka gudahan ku jiray, bannaanka oo xagga gidaarka ah, duqana aad iiga dhowey, bannaanka oo albaabka markii la galayo dhanka midig ah ayuu qaraxa ka dhacay. Waxay u muuqatay baabuurka ma geli karin oo gidaar culus baa dhisnaa, gaariga gidaarkii baa lagu dhuftay, ka dambana xabaddii baa gudaha ka bilaabatay. Marka dadka intiisa badanna xabad baa lala dhacay, saasay ku dhinteen. Aniga marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay baa i badbaadiyey. Xalay 2 saac iyo bar markay ahayd baa bahashi oo daadanayso dhallinyaradii Jubbaland ay meesha iga bixiyeen. Ilaahay baa mahaddaale, Ilahay waa i badbaadiyey, haddana waan soo laabtay, alxamdulilah. Wallaahi argagax culus baa dhacay, qaraxu aad buu u cuslaa, dadku way argagaxeen. Wax Jubbaland laga yaqaanay iyo wax loo bartay midna ma ahayn. 5 sannadood oo xiriira, 6 sannadood oo xiriira qarax lagama aqoonin. Arrintan tan way cusbayd, dadkiina way la yaab bay ku noqotay, argagax culus bay ahayd. Marka arrintaas waxay ahayd arrin dadka ka yaabisay oo lala yaabay, si aada loola yaabay bay ahayd. Effective buu ahaa, effective buu ahaa, isla markii buu ahaa, isla markii buu ahaa, minute ma ayna qaadanin dowladda. Maya, macquul ma aha. Waa la afjaray, dadkii dhintayna waa la wada aasay, wixii kalena Ilaahay baa badbaadiyey oo anigana ka mid ah. Maya, ma garanaya hawshaa, maya, maya, hawshaa ninka meesha joogo ee duqa eh Jubbaland maamulo unbaa tuhunkeeda iyo waxeeda sheegi karaa, laakiin aniga hawshaa kama warrami karo. Halkan ani hadda diyaarad Jubbaland ay soo ijaartay baan soo raacay oon ku imid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Yuusuf. Dadka inta ka taga baan ka mid ah. Jimcada shalay jimciisi qaraxa meeshuu ka dhacay 4 tilaabo ayaan u jiray aniga. Alxamdulilah, wax igu gaarayna ma laha. 11-kii saac iyo wax bay ahayd. Haa, gaari baa lagu dhuftay derbigii, wuu qarxay gaarigii. Dhibaatada gaariga uu derbiga geystay ma ogi, gaariga wax weynoo kale ma geysanin, derbiga ma ogi. Marka dadkan kale ma aqaan inay iridda ka soo galeen, inay gudaha kusii jireenna ma aqaani. Qaraxa ka bacdi rasaas baa bilaabatay. Rasaastaas way rasaas dadka haligtay oo dadka baabi'isay oo ninna aan looga turaynin oo naag aan looga turaynin oo qof socota aan looga turaynin oo nin dembile aan looga turaynin baa meesha ka dhacday. Haa, dadkii annaga inta nagala tegey ee diyaaradda nagula jiray laba nin baa ka dhimatay. Nin Xasan Jeelle waaye, Xasan maaragtay waddanka Kenya ka tirsan. Nin kalena nin reer Wajeer buu asna meesha ku dhintay. Yar kaloo isna Nairobi ka tagay oo Siyaadliya isna meesha ku dhintay. Annaga waftiga annaga saddexdaa qof baa ka dhimatay.
Waxaa la arkayay gawaari gubtay. Gawaaridaas maxaa gubay haddii gaariga qaraxiisa khasaare badan uma dhalin?
Gawaarida gubtay gudaha kuma ayna jirin, bannaanku gaarigu ku qarxayaaleen, kamana warqabna annaga. Meel kalena laga bixiyey, mana aanu ku noqon meeshii, dib dambe uguma aanu noqonin. Intan hadda aan qabo oo dad ay ii soo iibiyeen baan ku soo baxay. Ana alaabteyda weli meesha ku maqan tahay. Waxaa ii badbaaday baasaboorkaas oo markaa jeebka aan ku watay.
Wax kaloo noo badbaaday ma jiraan.
Tira imise dhaawaca hadda?